Muuska wuxuu ka mid yahay miraha dunida ugu isticmaalka badan. Khudradda muuska oo ka mid ah khudradaha sida joogtada ah ee Soomaalidu cunaan ayaa faa'iidooyin caafimaad oo badan leh. Haddaba waxaan doonayaa in aan wax idinkaga sheego qaar ka mid ah faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo muuska. Haddaba inta aanu u gudagelin, waxaan si gaar ah kaga codsanaya in aad muuqaalka share gareyso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Waxaan sidoo kale kaa codsanayaa in aad muuqaalkan like saarto, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan muuqaalada maalinlaha aan soo geliyo page-kan. Mooska waxaa laga helaa noocyada kala duwan ee nafaqada oo wuxuu qani ku yahay vitamin C, vitamin B6. Sidoo kale waxaa ku jira mooska fiber, protein, waxaa kaloo ku jira macdanta sida magnesium iyo potassium. Guud ahaan waxay muhiim u yihiin caafimaadka jirka. Mooska wuxuu u fiican yahay dheefshiidka caloosha, maxaa yeelay vitamin B6 laga helo mooska ayaa wuxuu caawiyaa dheecaamada ka shaqeeya dheefshiidka. Sidoo kale muuska wuxuu horumariyaa caafimaadka maskaxda iyo neerfooyinka, maxaa yeelay vitamin B6-ka laga helo muuska ayaa wuxuu ka shaqeeyaa soo saaridda ama sameynta fariimsidayaasha sida serotonin iyo gamma amino butyric acid. Sidoo kale muuska waxay ka hortagaan dhiig yarida ama anemia. Sidoo kale waxay ka hortagaan in uu difaaca jirka yaraado, maxaa yeelay fitamiinada ku jira jirka sida vitamin 6, vitamin B6-ka iyo vitamin C-ga waxay ka shaqeeyaan unugyada dhiigga sida hemoglobin oo ah unugyada qaado oksijiinka. Ugu dambeyn, mooska wuxuu u wanaagsan yahay caafimaadka wadnaha, maxaa yeelay waxaa ku badan maadada potassium-ka oo ah maado aad ugu wanaagsan wadnaha. Sidoo kale waxaa ku yar maadada sodium-ka oo inta badan sare u qaado cadaadiska jirka, oo aad ayuu ugu wanaagsan yahay dadka leh cudurka dhiigkarka muuska. Fadlan ha iloobin in aad muuqaalkeena share gareyso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like dheh, page-kana follow dheh. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.